Maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera ayaa ka hadlay khilaaf ka taagnaa maalmihii u dambeeyey habka qorista shaqaalaha cusub ee madaarka magaalada Berbera. Guddoomiyaha gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi iyo ku-xigeenka duqa degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac ayaa warbaahinta dowladda u sheegay inay kulan la qaateen maamulka shirkadda maamulaysa madaarka magaalada Berbera iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Saaka waxaa magaalada ka dhacay waxooga cabashooyin oo ku saabsan shaqaalaha airportka. Dhalinyaradii oo dhan halkan xafiiska igu yimaadeen iyagoo cabanaya oo doonaya inay mudaharaadaan. Waan ka joojinay, waan u sheegnay inay nabadgelyada ilaaliyaan. Waxay ka cabanayeen waxay ahayd in shaqaalaha meelo kale laga soo qortay oo aanay reer Berbera ku jirin. Waxay ka cawdeen in aan systemkii shaqaalaha la marin jiray aanay nimankaa magaalada yimid aanay marin. Runtiina waxaa dadku inuu ka cabanaya dee waa khaladaad jiro. Waxa weeyaan markay gobolka soo galaan waa inay xafiiskii gobolka yimaadaan, waa inay nidaamkii shaqada la marin jiray la mariyaa, waa inay sidii imtixaanaadka loo qaadi jiray waa inay noqotahay oo caadiya. Nimankii baan u yeedhay markaa shirkadda ahaa ee airportka. Markii cabashadii dadweynaha aan qaadnay, waxaan u yeedhay qoladii shirkadda ahayd. Qoladii shirkadda ahayd halkan guddidii nabadgelya aan kula kulannay. Waxaan ugu wararnay inay dee waddo khaladana mareen, xaaladda jirtaana ay tahay xaaladda imika taagan. Khaladkoodii way qaateen. Khaladkoodii markay qaateen, saaka way soo ambabaxeen, way noqdeen. Waxay yidhaaheen markaanu soo noqonayno annagu nidaamka shaqadu tahay un baanu ku shaqaynayna, shaqaale aanu gaar u qaadanayno iyo oo muxuu ahaayey aanay dowladdu nala ogeyn iyo ma aan nidaamkeedii marin qaadanba mayno bay yidhaaheen. Marka dadweynuhuna waa inay ogaadaan taas oy sidaa ku ogaadaan.
Kadib markii aan iswaraysanay, waxaa noo caddaatay oo ay noo warrameen xogtii, waxaanay noo sheegeen inay interviewga qaadeen, inay gobolka iyo nidaamka iyo procedurekan ay tixgelinayaan, in ay diyaar u yihiin inay gobolka iyo degmadaba la shaqeeyaan. Waxaanay noo sheegeen in interviewga ay qaadeen ilaa iyo hadda aanay wax officiala qaadanin, laakiin ay sii wadi doonaan bacdal iidka insha Allahu tacaala. Waxaan isla garannay in mar walba priority-ga magaalada iyo gobolku ay leeyihiin, taana ay iyaguna tixgeliyaan. Markaa waxaan bulshada reer Berbera iyo dhallinyaradaba u sheegaynaa in aan wax shaqaalo la qaatana aanay jirin, interviewga ay qaadeenna aanay wax rasmiga uga soo baxay ilaa hadda aanay jirin, bacdal iidkana ay qaadi doonaan interviewga haddii Ilaahay ka dhigo, procedurekana ay ixtiraami doonaan, dubna ay nooga soo sheegi doonaan meesha loo soo marinayo CV-yada iyo waraaqaha la qabanayo.
Waxay sidoo kale mas-uuliyiintani kulan la qaateen dhalinyarada magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Berbera.